إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, muxaadaradatan aan loogu magacdaray amraad alquluub, sababta keentay midna waa shakhsi, midna waa caam. Midda shakhsiga ahi waxa weeye, qofku markii uu rabo inuu naftiisa la hadlo, wuxuu maqashiiyaa codku kor ugu dheeraystaa, waa isla hadlaa. Isla hadalkaas ayay ka mid tahay, oo anaa isku jeeda, naftayda iyo qalbigayga ayaan la hadlahayaa. Taa waa mid shakhsi ah. Waxaan xusuustaa ama aad kulligiin garanaysaan nuuniyadii Qaxtaaniga markii uu ka hadlahayay: "Wallaahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani, wala acraduu cannii wamalluu suxbatii, wala bu'tu bacda karaamatin bihawaani, laakin satarta macaayibii wamahaalibii waxalumta can saqatii wa can tughyaani." Waxay la tahay qofku waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa ka warqabo oo uunan ku kadsoomin oo uu is og yahay meesha uu joogo iyo waxa uu yahay. Ilaahay baa satiir ah oo u ceeb astura dadka bini aadanka. Arrinkaasi waa arrin shakhsi ah oo waxa weeye ilayka acnii wasmaci yaa jaara. Midda labaad, waxaa in badan laga hadlaa war ummadahaasee loo islaaxiyaa. Waxaa in badan laga hadlaa oo nadawaad badan la qabtaa oo duruus badan la qabtaa ummadda tan islaamka ah sida loo islaaxin lahaa. Ummaddan islaaxeedu wuxuu ku jiraa islaaxa bulshadeeda. Bulshada islaaxeeduna wuxuu ku xiran yahay qofka bini aadanka salaaxiisa. Qofka bini aadanka salaaxiisuna wuxuu ku xiran yahay in qalbigiisu fiican yahay. Haddii qalbiga bini aadanka aan la hanan oo qalbiga bini aadanka aan la daaweynin, ma suurtagal ahaa in qofkaasi la helo. Qofka haddaan la helinna wanaag la heli mahayo, bulsha fiicnaan mayso, ummadii fiicnaan mayso, waxa lagu jiro lagama bixi karo. Halkaas ayaa laga bilaabay. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu soo saaray qof saalixa, kadibna wuxuu ku xijiyey bulsho saalixa, kadibna wuxuu ku xijiyey ummad saalixa. Arrintuna tasalsulkaas dabiiciga ah ayay ku socon kartaa. Wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa baynakum, yani faallafa bayna quluubikum. Waxaad ahaydeen kuwa isnaceb oo col isla ah. Waxaa loo dirirahayey Khasraj iyo Aws ayaa loo dirirahayey. Wixii ka dhexeeyey Carab waa la ogaa. Dadkaasi Ilaahay ayaa islaaxiyey oo ta'liifkaas Rabbi ayaa suubiyey. Wa allafa bayna quluubikum, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta baynahum. Yacnii arrinkaasi arrin ilaahiya weeye, Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Markaad maanta fiidhisid ummadda islaamka ama xataa saxwada dhexdeeda aad fiidhisid cilalka jira iyo mashaakilka jira iyo dadku waxa dhexdooda yaal, waxaa is leedahay in loo cararo weeye. Fafiruu ila Allah, in halkaa laga bilaabo Ummad helitaankeed waa in la helaa bulsho, bulsho helitaankeedna waa in qof la helaa saalixa. Qofkiina qalbigiisa haddaan la hanan, lama hanan karo. Saa darteed marka arrinkaas ayaa keenay in aanu mawduuca kan ka hadallo, annagoo aan ahl u ahayn oo aan ahayn, maxaanku yidhahda, qofkii ku habbanaa inuu ka hadlo, laakiin waxa weeye man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Halkaas un baan higsanaynaa iyo xadiidkii Anas radia allaahu canhu, ninkii acraabiga ahaa oo yidhi: "Nebi Allow, qofku wuxuu jecel yahay qowm mana gaarin booskoodii." Markaasuu yidhi: "Almar'u maca man axab." Saa darteed saxaabadu waxay yidhahdeen: "Aad baan ugu faraxnay jawaabtaas, fa innaa nuxibu Abaa Bakrin wa Cumar iyo nebiga ayaannu jecel nahay." Fatashabbahuu in lam takunuu milahum. In la isku ekaysiiyo dadkii fiicnaa oo wanaagsanaa hadda waxay ila tahay wax fiican weeye. Midda labaad ama midda saddexaad, waxaynu ku jirnaa zaman fitan badan. Zamankaasi fitnada badan oo ay ummaddii kala garan la'dahay maxaa saxa, maxaa khaldan, ay isku dhex yaacday alwaantii iyo midabyadii, dadkii ay isdhex galeen xaqii iyo baatilkii, kala garan la'yahay xaggee laga bilaabaa. Wakhtigaasoo kale waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu noqdo xasiiba nafsi, naftiisa inuu ka warqabo. Axaadiista fitanta waxaa ka mid ah in ama nusuusta ku soo aroortay waxaa ka mid ah: khud maa tacrif wadac maa tunkir. Wixii macruuf ahaa oo usuusha ahaa oo muxakamaadka ahaa ayaa la iska laalaadiyaa wakhtigaasoo kale. Waxaa kale oo jirta wakhtigaas oo kale oo fitantu saa u badato, waxaa aad loogu dadaalaa cibaadada. Markaasoo kale bini aadamku waa ka mashquulaa cibaadada, wuxuu ku mashquulaa fadhi kudirirka iyo maxaa la yidhi iyo xaggee wax marayaan ayaa dadku ku mashquulaa. Xadiiskii Muslim uu wariyey: alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Cibaadada wakhtiga fitanka ah oo qitaalka iyo dagaalku badan yahay waxay la mid tahay hijro wakhtigii nebiga ah salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay ummaddu markaasi qalbigeedu uma soo jeedo inay cibaadaysato, uma soo jeedo in ay saldhigato, uma soo jeedo inay Alla ku xiranto. Waxbaa u muuqda, shaydaan ayaa dadka isku banneey maarata u yeera oo yidhaahda way kan. Arrinkaasi waxaa dhici karta marka inaan dad badan la solonsiin. Qofka marka Ilaahay solonsiinahayo markaasoo kale wuxuu iska laalaadiyaa inuu Ilaahay xaggiisa u jeesto. Alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay, yacni waxay la mid tahay, u dhigan tahay xagga ajarka iyo thawaabka wakhtigii nebiga nin u hijrooday oo kale nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Saa darteed baa marka muxaadarada tan saddexdaas sababood oo midna shakhsiga yahay, midna uu yahay ummadda ama saxwada tarshiidinteeda iyo booska laga gelahayo. Wax waliba waxay leeyihiin waddo loo maro. Waddadii haddii aan Alle ku solonsiin, waxaa dhici karta inaad meel cidla ah aad jaftid. Waxa ay ka dhowdahay waa halkaa. Walidaalik dacwadatan ama saxwadatan markay bilaabanaysay waxay ku bilaabatay saxwa diiniya qalbiya ayay ahayd, saxwo qalbiga la hadasha, saxwo diin ah oo qofku uu naftiisa xisaabiyo ayay ahayd. Hamarada iyo barakada ay keentayna waa taa, taasay ku keentay. Ma garatay? Markii haddee la bato ama zamanku dheeraado, haddee wax badan baa iska yimaada. Futuur baa dhacay, fitan baa dhacday, wax badan baa dhacay. Saa darteed marka in wixii la jafjafo ayay u baahan tahay. Dadku waxay isweydiiyaan qalbiga laga hadlahayo horta muxuu yahay, isaga iyo caqliga maxaa u dhaxeeya? Su'aal la isweydiiyo weeye. Su'aashaas waxaa ka jawaabay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yidhi: ina alcaqla lahu tacalluqun biاldimaaqi waalqalb macan, xaythu yakunu mabda'u alfikri walnadari fi addimaaq wa mabda'u aliraadati walqasdi fi alqalb, falmuriidu laa yakunu muriidan ila bacda tasawuri almuraad. Yani waxa weeye caqligu ama wax in la haleelo oo wax la garto Waxay calaaqa la leedahay maskaxda bini aadamka ku jirta oo dimaaqa loo yaqaan. Waxay kaloo calaaqa la leedahay qalbiga. Qalbigu laba macnuu leeyahay: marna waa jurmiga kan aynu u naqaan wadnaha, marna waa waxa kan latiifada ah oo wax lagu dareemo oo go'aanka lagu qaato oo bini aadamku wax ugu qasdiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka hadda xibintatan meesha ku taalla ka hadli mayno, laakiin waxaa laga hadlahayaa waa shaygan latiifka ah oo bini aadamku wax ku idraago oo go'aanka ku qaato oo wax ku jeclaado oo wax ku naco. Kaa wey kaas. Marka caqligu fakarka iyo aragtida iyo nadarka maskaxda ayaa shaqo ku leh. Qasadka iyo ujeeddada iyo in go'aan la gaarana qalbiga ayaa calaaqa ku leh. Laba shay oo kala maarmana ma ahan, shayba shayga kale ayuu ku xiran yahay. Haddaadan shayga kan tasawurin oo aadan fahmin oo wuxuu yahay aadan idraagin, go'aan ma qaadan kartid oo ma qasdin kartid oo ma yeelan kartid jacayl iyo nacayb midna. Saa darteed laba shay oo isku xiran weeye. Mansilada qalbiga, qalbigu waa sayid alacdaa, xibnaha madaxoodii weeye. Isaga ayaa xukuma, waa boqor, ayaguna askar bay u yihiin, junuud bay u yihiin. Weli caada junuud amarkiisa diidda maahane, waa junuud amarkiisa adeecda oo warkiisa fulisa oo wuxuu u diro si degdegsiiye ah u yeela weeye. Ilaahay baa ugu mana sheegtay bini aadanka: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Waxaa laydinka soo saaray uurkii hooyadiin idinku aan waxba garanayn. Waxaa la idiin yeelay maqal iyo arag iyo af'ida, qalb, wax wax lagu weeleeyo oo wax lagu gunto oo wax lagu fahmo baa Alla idiin yeelay. Maxaasaa laydinkugu yeelay? Inaad Ilaahay u shukri suubisaan oo wuxuu idin amrayna yeeshaan, wuxuu idinka reebayna ka tagtaan. Taasay ahayd. Qur-aanka in badan baa arkaysaan in qasadku qalbiga yahay oo meesha la danaynayo ay qalbiga tahay. Ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Arrinkaasi xus iyo wax la xusuusto oo lagu cibro qaato weeye, laakiin yuu yahay? Ma qof walbaa? Maya, liman kaana lahu qalb. Qalbigaasi loolama jeedo kan jurmiga ah oo meesha ku jira, qof waliba waa leeyahay, laakiin waxaa loola jeedaa shayga latiifka ah oo wax weeleeya, ma garatay, ayaa loola jeedaa. Aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ninkaas boqorka ah oo amarka bixiya oo sayid alacdaaga ah, warkiisa xibnuhu ma diidi karaan. Saynu sheegnay, nin shaacirahoo carab ah ayaa wuxuu yidhi: dacaanii ilayha alqalbu, oo qofuu jecel yahay haweeney, innii liamrihi samiicun, amarkiisa waa maqlahayaa. Yani waxa way qalbiga wuxuu yidhaahdo ma diidi karo. Dacaanii ilayha alqalbu innii liamrihi samiicun famaa adrii arushdun ilaya tilaabuha. Ma garan kara buu yidhi inaan haddee wax hanuunsanahay oo aan fiicnahay garan maayo, laakiin kulleyba wuxuu iigu yeero kii yeelaanahay oo maqla ayaanahay. Dacaanii ilayha alqalbu innii liamrihi samiicu, yacni kii maqla ayaanahay. Qalbigaasi oo sayidnimadiisa ah nebiguna waa ishaaray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kama fi xadiidi Nucmaan bni Bashiir oo ay wariyeen shaykhaynku: alaa waina fi ljasadi mudqa, ida saluxat saluxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Xadiiskan xadiis weyn weeye oo muhim ah oo nebigu uu ka sheekeeyey: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xadiiskii noocaas ahaa nebigu wuxuu ku khatimay meesha wax lagu garto oo basiirada ah oo bini aadamku wax ku kala sooco oo xaqa iyo baadilka uu ku kala garto Oo dadka haga, oo hadday fiicnaato dadku fiicnaanayaan, hadday xumaatana dadku xumaanayaan, waa qalbiga. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Waxaa ku jira jasadka bini aadanka ximin cad hilibah ayaa ku yaal. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh. Hadday iyadu fiicnaato, waxaa fiicnaanaya jasadkii dhammaayoo dhan baa fiicnaanaya. Hadday xumaatana kulligeed waa xumaanaysaa. Alaa wahiya alqalb. Walidaalik Qur-aanku markuu ka hadlahayo wuxuu sheegaa qalbiga, aad buu u soo celceliyaa qalbiga, aad ayuu u soo celceliyaa, oo iyadu inay tahay maxalu nadar, meesha muctabarka ahi. Laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Yani waxa weeye waxa qalbigu kasbado yani baa muhiim ah oo waa ka duwan tahay waxyaalaha kale. Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum, waxa qalbigiinnu kasbado waa laydinku qaadaya. Acmaashuna waxay ku kala fiican tahay oo ku kala wanaagsan tahay waa waxa qalbigaasi shaqada uu ku leeyahay oo niyada ah. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashuba waxay mutawaqif ku tahay oo ku tiirsan tahay oo muctabar ku tahay waa niyada. Ma garat? Qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Arrinkaasi waa arrin weyn weeye. Niyadaas iyo qalbigaasi waa tan kala saaraysa qofka muslimka ah iyo qofka munaafiqa ah. Labaduba way tukanayaan, labaduba waa soomayaan, labaduba ummadda islaamkaa bay u eg yihiin, laakiin kanna waa muslim naaji ah, kanna waa munaafiq oo fi daraki alasfal ah. Midda labaad, labada qof oo safka ku wada tukanaysa oo masaajidka wada joogta oo safkaasi wada keenahaya oo isku xarako suubinaya ayaa nina salaadiisu tahay salaad maqbuulo ah oo khaashic ah oo muniib ah oo Ilaahay ku xiran, midna ay dhici kartaa inay muraa'i tahay, ma garat, oo istus ay tahay oo aan laga aqbalayn. Wixiina waa isku muuqaal, ma kala duwana. Markay meel wada taagan yihiin waa isku eg yihiin, laakiin kanna Ilaahay agtiisa maqbuul bay ka tahay, kanna wax macnaa kuma fadhido. Walidaalika xadiidka kan inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi huwa thuluthu qawaacid alislaam, yani thuluth buu ka yahay axaadiista la yidhaahda calayha madaar alislaam. Islaamka ayaa ku wareega oo tiirar bay u yihiin. Waxaa ka mid ah inama alacmaalu binniyaat iyo xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir alxalaalu bayin walxaraamu bayin, iyo xadiidka Caaisha man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Waxaa la yidhahda axaadiistaasi waa madaar alislaam. Waa qaar waa ka badiyaanoo afar bay ka dhigaanoo min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih ayay ku daraan. Qaarna axaadiista waa laisku khilaafaa sida ay u yihiin, laakiin kan lagama tago. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, inuu yahay axaadiista yar oo calayha madaar alislaam. Wuxuu yidhi Shaafici yadkhulu fii 70 baaban min abwaabi alfiqh, 70 baab ayuu galaa oo ka mid ah abwaabta fiqhiga. Waxa wax lagu kala saaro, cibaadada iyo caadada lagu kala saaro, cibaadaadka lagu kala saaro, ikhlaaska iyo ikhlaas la'aanta lagu kala saaro, waxaasoo dhan waxay ku xirayn xadiiskaas inama alacmaalu binniyaat. Walacda dadka yaqaana asaaliibta carabiga ah oo xasriga waxa uu keeno waxa weeye waa balaaqo khaasa weeye, oo waxay keenaysaa niyadaas uunbayba wax ku noqon kartaa. Haddii niyada la waayo wax macno ah ma leh. Walidaalik camalku labada rukni uu leeyahay, ruknina waxa weeye waa niyadaas, waa ikhlaaska. Rukniga labaadna waa rukniga mutaabacada. Labadaas shay baaba madaari alcamal ah. Camalkuba wuxuu ku dhisan yahay waa labadaas shay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, ma garatay? Iyo aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Markii uu Fudayl fasirahayay, ay aswabu akhlasuhu wa aswabuhu, shayga inuu yahay shay khaalis ahoo Ilaahay darti ah Oo Ilaahay dartii loola jeedo, wax kale loola jeedin, iyo inuu yeeshay sawaab ah, labadaas wey. Marka camalkuba wuxuu macno ku leeyahay waa uun Ilaahay dartii inuu u socdo. Ilaahay dartii inuu yahayna qalbiga unbay ka xaqiiqoobaysaa. Innagu daahirkii waa inoo muuqdaa, laakiin qalbiga Ilaahay baa ka warqaba. Wallaahu yaclamu maa fii quluubikum, Ilaahay baa og waxa qalbigiinna ku jira. Ma garatay? Arrinkaasi marka waa arrin Ilaahay leeyahay wey, waa arrin Ilaahay leeyahay. Walidaalik ayaa ikhlaasku wuxuu yahay iyo niyada iyo waxaa qalbiga calaaqada la leh wax la midihi ma jiraan. Waxaa dhici karta qofku inuu suubiyo suurat alcamal, laakiin uun waxba ka helayn. Xadiiskii Umaama oo Nasaa'i wariyey, jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaal: ara'ayta rajulan gazaa yaltamisu alajra waaldikr, ma lah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa shay'a lah. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan wabtugiya bihi wajhuh. Xadiiskan bal u fiirsada. Nin baa nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi: ka waran nin duulay oo jihaad ka qayb galay? Jihaadkuna waa dirwati sanaami lislaam, waa meesha ugu sarraysa, waxa weeye waa caaradda meesha ugu sarraysa, fiiqda hore weeye, waa baarka hore weeye. Laakiin muxuu doonayaa? Ajarna waa rabaa, in la xusuuliya ninkaa waa nin geesiyana waa uu rabaa. Ninkaa muxuu leeyahay? Waxba male buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhuh. Ilaahay aqbali mahayo camalka ilaa kii khaalisa mooye oo Ilaahay dartii loola jeeda mooye, wax kala aqbali mahayo. Daal adugu waxa rabti suubi. Xadiiskii kaloo Abu Hurayra: inamaa yubcathu annaasu calaa niyaatihim. Dadka waxaa lagu soo saarahayaa waa calaa qadri niyaatihim, calaa sixati niyaatihim, calaa khuluusi niyaatihim. Niyadoodu say ahayd unbaa lagu soo saarin. Xadiiskii Jaabirna: yuxsharu nnaasu calaa niyaatihim. Waa isku macno. Walidaalik nebigu xadiidkii Cubaadata bna Saamit wuxuu yidhi: man ghazaa fii sabiili illaah walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawaa. Yacni ninkii duulay oo jihaadka ka qayb galay oo waxa uu rabay keliya uu yahay inuu dabar soo furto, xarig, wuxuu niyeystay buu leeyahay. Magarat, wuxuu u niyeystay ayuu leeyahay. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa. Walidaalik aakhiru zamanka nebigu wuxuu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi halkaa in layskaga imaan doono, meesha layskaga imaan doono inay tahay xagga niyada iyo xagga qalbiga iyo xagga lilaahinimada in layskaga imaan doono markii aakhiru zamanku yahay ayaa nebigu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi xadiis ka mid ah: watufuqiha ligayri ddiin. Yacni marka aakhiru zamaanka la gaaro dadku diinta waxay u baranayaan, ma garatay, diinta waxaan ahayn. Yani cilmigii bay baranayaan, fiqigii bay baranayaan, laakiin Ilahay dartii u baran mayaan, Ilahay dartii u baran mayaan. Waxaa ka mid ah xadiiskii kale oo saxiixa ahaa: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Qofkii barta cilmi, cilmigaasoo ah wax Alle loogu dhowaado oo Ilaahay loola jihaysto, aan u baranayn inuu wax cun dhaldhalaalah, wax cun adduunyaa inuu ku helo, heli mahayo jannada urkeeda maalinta qiyaama. Inuu gala iska daaye, xataa urin mahayo, xataa urin mahayo. Wuxuu kaluu nabigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: akharu munaafiqii ummatii quraa'uhaa. Xadiis laga naxa weeye. Yacni munaafiqiinta ummadayda waxaa ugu badan quraadeeda. Quraadu waa culummadeeda. Yacni quraada waagi hore ma aha ninka Qur-aanka akhriya keliya, dadka uun cilmiga iyo ka shaqeeya ayaa quraa la odhan jiray. Dadka ugu badani waa kuwa, ma garatay? Arrinkaasi marka arrin laga naxo oo aad iyo aad la isku ilaaliyo oo la boqo weeye. Maxaanku idhaahdaa, qalbigaas iyo niyaddu inay xumaato. Qur-aanku aad ayuu uga hadlay qalbiga kiisa fiican iyo kiisa xun.
Alfaadda Qur-aanka ee ku soo aroortay Qur-aanka markii laga hadlahayo ee qalbiga laga hadlahayo, Qur-aanka ilaa 15 wasfi ayaa ku soo aroortay qalbiga oo qalbiga laga sheegahayo hadduu jiran yahay. Waxaa ka mid ah in la daboolo, alkhatm. Qalbigaasi waa qalbi qufulan oo tiimbar lagu dhejiyey, la khatmiyey, shaygaa waa la xiray, odofaa la saaray. Khatama Allaahu calaa quluubihim, Ilaahay waa daboolay qalbigoodii oo xaqba geli maayo. Waxaa ka mid ah azayq, iilasho. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Zayq, inxiraaf inuu dhaco qalbigaas. Waxaa ka mid ah jiro, marad, oo Qur-aanka in badan ku soo aroortay, in badan maradka. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Qalbigooda waa jiran yahay. Jiradaasi waa ogaan doonaa, anwaac bay yeelan doontaa, anwaac ayay yeelan doontaa. Waxaa ka mid ah khaflada oo qofku haafil yahay oonu xusuus lahayn. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ha adeecin ku qalbigiisa uu haafil yahay oo aan waxba ogayn oo aan xusuusnayn Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aankiisa. Waxaa ka mid ah alkin, shayga kan in mare la saaray oo qofku hadduu mare isa saaro yataqataa oo mare isku daboolo. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh, maraan ka saarnay, waa la daboolay. Wa qaaluu quluubunaa fii akinnatin mima tadcuuna ilayh. Ayagaabaa saas leh, qalbiga iyagu waa ka daboolan yahay oo maraan ka huwannahay. Inqilaaqi alquluub wa cadami idraakiha, ma heleelayso, waa xiran tahay. Dabci, in waxaas la dabciyo oo waa la dabciyey la yidhaahdo, fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Kadalika yatbacu Allahu cala quluubi alkaafiriin wanatbacu cala quluubihim bal tabaca Allahu calayha bikufrihim kadalika natbacu cala quluubi almuctadiin. Dabci, khatmiga iyo dabciga iyo naqshigu waa isku dhowdhow yihiin, laakiin khatmiga iyo dabciga aad iskaga sii dhowdhow. Waxaa ka mid ah oo Qur-aanka awsaafta qalbiga jiran ama qalbiga xun uu sheegay, waxaa ka mid ah alqaswa. Shayga kan waa shay angegay. Uma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Yacni qalbigiinnu waa mid angegay oo waa angegay qalbigiinnu, dhagaxa waa ka adag yahay, dhagaxa waa ka adag yahay. Wax dhagax ka dusa hadda yaa garanaya? Waa adagta. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Yacni burinta ay buriyeen ballankii iyo wixii lagu ogaa ayaa lacanad iyo waxaa iskugu darantay qalbigoodu inuu qaasi noqdo oo adkaado oo aan waxba gelayn, dux ma leh, waxba ku duxi mayaan. Liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyati quluubuhum. Yacni dadkaas qalbigoodu adag yahay weeye arrinkaas. Waxaa kaloo Qur-aanka ku soo aroortay gulf, waa dabool. Macaanidu ha kala duwanaato, laakiin waa isku dhowdhowdahay. Wa qaaluu quluubunaa gulf, ay hayru waaciya, waxaan maba fahmaysa, maba dareemayso. Waxaa soo arooray qalbi adayg, ghilda. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd mid qalbi adag, way kaa kala carari lahaayeen. Waxaa soo arooray waxaan waa daxalaysteen. Wax daxalaysta soo garan maysaan? Arraan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yacni waxaa fuulay wasakhdii iyo qashinkii iyo waxbaa koray, waa daxalaystay shaygaas. Waxaa ka mida alghil oo cadaawada ah, waxaa ghilliga ah. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Qalbiga iyaga Ilaahay oo cadaawo ha u gelinin dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah. Waxaa ka mid ah qalbigu inuu waxa u arkaa, qalbigu inuu indhabeelo, indihii dam yidhaahdaan. Bini aadam baa laga dhigay qalbigii.
Bini aadan aan indha lahayn oo waxba arkayn, yani qalbi aan waxba arkayn. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yani waxa indhuhu indhala'aantu waxa weeye waa qalbigaagu inuu indhala yahay weeye oona waxba arkayn. Ma ahan qofka indhahala, ma ahan qofka aan indhaha aan caadiga ah aan lahayn, ma ahan, waa qofka qalbigiisu xiran yahay wey. Fa inaha laa tacma alabsaar. Indhuhu dan ma yidhaahdaan qofka, oo qofka indhaha la caalim buu noqdaa, sheekh buu noqdaa, nin muslimuu noqdaa, nin fiican buu noqdaa. Nebigu markuu aado ghaswo ama meel aado, wuxuu uga tegi jiray Madiina Cabdulaahi bni Ummi Maktuum. Nin dhala buu ahaa, isagaa Madiina madax ka ahaan jiray oo dadka tujin jiray, ma garat? Nin dhala buu ahaa. Marka indhala'aantu qofka xudhimi mayso, laakiin mushkiladu waxa weeye camyi alquluub, yacni indhala'aanta ku dhacda qalbiga. Walidaalik indhaha iyo dhaguhuba waxay wax ku maqlaan waa qalbiga. Nin shaaciraho carabi wuxuu yidhi: famaa tubsiru alcaynaanu fii mawdici alhawa walaa tasmacu aludunaanu ila min alqalbi. Yacni indhuhu iyo dhaguhuba waxay asiir u yihiin, u qafaalan yihiin, waa wadnaha wey, waa qalbiga wey, halkaasay u qafaalan yihiin. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey in uu lahwi ku dhaco oo uu, maxaan ku idhaahdaa, damanaan ay ku dhacda qalbiga oo ayna waxba fahmahayn. Laahiyatan quluubuhum, yani mid, maxaan ku idhaahdaa, aan waxba dareensanaynoo damman inay tahay. Waxaa ka mid ah xarajka iyo ciriiriga qalbiga. Ciriiri baa gala, waxaa gala xaraj baa gala qalbiga. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Qofkii Ilaahay uu baadiyeeyo, uu baadiyeynayo, uu doono inuu baadiyeeyo, qalbigiisa waxaa laga dhigaa mid kooban oo, maxaan ku idhahdaa, ciriiri ah oo waxba deeqayn, ma garatay? Oo xaraj baa haysta, oo waxaa moodaa inuu tafahayo samada, inuu tafahayo, dhibka haysta qofkaas. Waxaa ku dhaca oo qalbiga gala dhimasho. Qalbigu mayit buu noqdaa, waa dhintaa. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. War dadkaa ma siman yihiin? Qof dhinsanaa oo la nooleeyey oo loo yeelay iftiin uu ku socdo ma la mid baa kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha? Nin mugdi ku shabkaxsanaya oo aan waxba ogayn iyo kaasi ma isku mid baa? Waa maya. Qur-aanku qalbiga kan liita markuu ka sheekeeyey, kan kale oo fiicanna qur-aanku waa ka sheekeeyey. Oo waxaa ka mid ah qalbi saafi ah, waxaa ka mid ah qalbiga saliimka ah, waxaa ka mida qalbiga muniibka ah, waxaa ka mida qalbiga jilicsan, waxaa ka mida qalbiga khushuuca leh, waxaa ka mida qalbiga markii Alla uu xusuusto, maxaan ku idhaahdaa, baqaya, waxaa ka mida qalbiga nool, waxaa ka mida qalbiga waasica ah. Intaasba qur-aanka waa ku soo aroortay. Waxaa ku soo aroortay qalbiga mukhbidka ah oo isna maaratay muniibka ah. Intaba ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, kuwaasi waa kuwa Ilaahay u saafi yeelay qalbigooda litaqwa, qalbi saafi ah wey. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ma garatay? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame qofkii la yimaada qalbigaa saliimkaa mooye wax kale anfici mahayo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: waalqalbu asaliimu, qalbiga saliimka ah, huwa aladii salima min ashirki waalghilli waalxiqdi waalxasadi waalshuxi waalkibr waxubi addunya walriyaasa, fasalima min kuli aafatin tubciduhu min Allah, wasalima min kuli shubhatin tucaaridu khabarah, wamin kuli shahwatin tucaaridu amrah, wasalima min kuli iraadatin tuzaaximu muraadah, wasalima min kuli qaaticin yaqtacu can illah. Fahada alqalbu asaliimu fi jannatin mucajalatin fi ddunya wa fi jannatin fi lbarzakh.
Wa fi ljannati yowma almacaad. Yacni qalbiga saliimka ahi waa qalbiga ka nabadgalay shirkiga iyo khilliga iyo xiqdiga iyo xasadka iyo bukhliga, shuxiga iyo kibirka iyo adduunya jacaylka iyo madaxnimo jacaylka, ka nabadgalay aafo kasta oo Ilaahay ka fogaynaysa, ka nabadgalay shubho kasta oo khabarka Ilaahay iyo wuxuu soo dejiyey waxyigiisa ka soo horjeeda, shahwo kasta oo ka soo horjeeda amarka Ilaahay uu amray, ka nabadgalay iraado kasta oo ciiriyaysa muraadka Ilaahay. Wax kastoo Ilaahay kaa goynaya aad ka nabadgeshid, qalbigaasaa saliima. Qalbigaasi jannu ku jiraa, janno loo soo dedejiyey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: "Man lam yadkhul iljannata fi dunya lam yadkhul iljannata fi alaakhira." Qofkaan jannada adduunka gelin, aakhira jannada geli maayo. Macnaheedu waxa weeye adduunkan buu raaxa ku jiraa, sacaaduu ku jiraa, waa nin Ilaahay u raaxeeyey, waa nin aan adduunku dhib ku hayn, waa nin Ilaahay sida loogu talagalay ku jira. Barsakha markii la tagana jannadaasuu gelaya, markii aakhira la tagana jannadaasuu gelaya. Walaa tatimu lahu salaamatuhu mutlaqan xataa yaslama min khamsati ashyaa. Salaamada qalbigu iman mayso ilaa uu shan waxyaalood ka nabad galo: min shirkin yunaaqidu tawxiid, gaalnimo ka soo horjeeda tawxiidka, wa bidcatin tukhaalifu sunna, bidca ka soo horjeeda sunnada, wa shahwatin tukhaalifu alamr, wa ghaflatin tunaaqidu aldikr, wa hawan yunaaqidu altajriid walikhlaas. Wa taxta kulli waaxidin minha anwaacun kaiiratun tatadamanu afraadan laa tanxasir. Yacni qalbiga kan saliimka ahi waa qalbi ka nabadgalay arrimahaasoo dhan. Wuxuu ka magangelayaa oo ka nabadgelayaa shirki iyo bidco iyo shahwo iyo khaflo, ma garatay, iyo hawo uu raaco. Intaasuu ka nabadgelaya. Shantaa shay hadduu ka nabadgalo, qalbigaasi qalbi saliima wey. Waa u soo noqon doonnaa haddii aan la yidhahdo maxaa dhacay. Masaa'ilkaasi waa masaa'il tiro badan oo aynu amraadda markaaynu ka hadlayno sheegi doonno haddii aan la yidhahdo. Waxaa ka mid ah Qur-aanka qalbiga waxyaaluhu ka sheegay Qur-aanku: man khashya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib, ay raajicin ila Allah, qalbi Ilaahay u noqonaya oo Ilaahay, maxaan ku irahdaa, ku xiran, oo hadduu xataa khalad galo soo noqonaya. Wa Qur-aanku waa sheegay. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, ay tariq, ay u jilicsan tahay, qalbigoodu u jilicsan yahay Ilaahay dikrigiisa, ay ku booyahayaan oo haddii loo sheego ay xusuusanayaan oo ay ku ta'aurayaan. Arrinkaas wey khushuuc qalbiga kan khaashica ah ayaa Qur-aanku sheegay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Miyaynan u bislaanin, miyaynan la gaarin dadka mu'miniinta ahi in qalbigoodu u khushuuco xaqa iyo dikriga Ilaahay oo Qur-aanka kan? Qur-aankan wuxuu mudan yahay in loo khushuuco. Waxaa ka mid ah in la cabsado, quluubta cabsata: aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Wajilat, way cabsanaysaa quluubtoodu. Ma ahan qofku inuu yidhaahdo anugu muslim baanahay, waa fiicanahay, daaci baanahay, kanaan ahay. Waxaa dadka hore dad baqayay ahaayeen. Wa quluubuhum wajilatun, waxay suubinayaan iyagoo Ilaahay u dhowaanahaya oo dadaalahaya, isleeyihiin ama waxaan laydinka aqbalin ama waxaan laydinka yeelin. War markay taasi dhuntay ayaa dacwo iyo khayr dhumay. Marka ictidaad binafsi ay timid iyo qofku inuu yidhaahdo anaa fiican oo qalbigii loo jeensan waayey, markaasaa taqarara masiiruna, markaasaan baaba'nay. Marka inkaartu dhacday waa taa. Qofku waxa weeye ahdaaf siyaasi ah, ahdaaf shakhsi ah, dan khaas ah markii lagu mashquulay oo Ilaahay iyo xaggiisa iyo aakhiro iyo jannadii iyo naartii iyo la xusan waayey oo qalbiga kan uu macno ku fadhiyi waayey, waxa weeye waa arrin khatara wey. Waxaan xusuustaa kitaab uu qoray ninka la yidhaahdo Abu Xasan Annadwi oo la yidhaahdo Altafsiir Asiyaasi Lilislaam, Altafsiir Asiyaasi Lilislaam. Kitaabkaas in saxwadu akhrisato aad baan u jeclaan lahaa. Yani waxa weeye yani inta badan waxaa lagu mashquulsan yahay oo dadku ay ka hadlahayaan.
Waxay dadku ka hadlahayaan arrimo siyaasi ah, arrimo maxaan ku idhaahdaa caqli u badan, arrimo maxaan ku idhaahdaa mawaaqif u badan, arrimo u badan isjilaafayn, arrimo u badan in adduun loo kala dhowaado. Laakiin waxaa dhici karta inaan arrimaha kan iyo lilaahinimadii iyo dartii Ilaahay iyo waxaa loo maaragtay qasadkii inuu xumaado. Man ghazaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawa. Yacni qofka kani khayr buu ka shaqaynayaa, laakiin qasadka hadduu kaa xumaado, haddaa adigu isku muuqatid, haddaa adigu isjeceshahay, haddaa daa'ifadaada iyo gruubkaaga iyo xisbigaagu ay macno kula leeyihiin, haddii islaamku oo dhan uu ku maaragtay ku qufulan yahay intaa keliya goobaabinta ah, arrin khatara wey, arrin khatara wey. Yaan bini aadamku inuu isku baqa weeye. Aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Waxaa ka mid a qalbigu xay, liyundira man kaana xayan, inaad u digtid man kaana xayan. Qataada wuxuu yidhi ay xaya alqalb, qalbigiisu nool yahay, qalbigiisu nool yahay. Waxaa ka mid ah ikhbaat, qofkaasi inuu mukhbit yahay, muniib yahay. Waliyaclam aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Waxaa ka mid ah inshiraax, waxaan in loo waasic noqdo oo qalbigaani waasic u noqdo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkii Ilaahay khayr la doono, qalbigaas wuxuu noqonayaa qalbi munsharixa, qalbi waasica, qalbi wax kasta deeqaan ayuu noqonaya. Markaan intaa ka soo sheekaynay, waxaan ku xijinaynaa dhowr mawduuca masaladu amraad alquluubka. Waxaan ka dhigan doonaa silsilo, sababto amraad alquluub waa badan tahay, amraad tiro badan. Shirki baa ku jira, xasad baa ku jira, xiqdi iyo riyaa iyo sumca iyo kibir iyo wax tiro badan ayaa amraad alquluuba. Waxaasi hal muxaadara mar ku dhammayn karno. Waxaanu jecelnay inaan silsilo ka dhigno oo maalinba aan hal mawduuc qabsanno haddii aan la yidhahdo. Laakiin intaanaan taagelin ayaan dhowr asal oo qaacide ah baynu ka hadlaynaa. Marka ugu horraysa, horta qalbigu waa maxalli nadar illaah, meesha Ilaahay fiiriyo oo qadarinta mudan horta waa qalbiga. Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum wallahu yaclamu ma fii quluubikum. Meesha Ilaahay fiirinaya horta waa halkaa. Xadiiskii saxiixa ahaa oo muttafaqun calayhi ahaa wuxuu ahaa in Allaha tacaala, Muslim baa wariyey, muttafaq maahan, Muslim keliyaa wariyey, in Allaha tacaala laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay fiirin mahayo saa u egtihiin iyo quruxdiinna iyo dherarkiinna iyo cayilkiinna iyo muuqaalka iyo sida dadku isku cajabiyo iyo xoolaha iyo hantida aad leedihiin, Ilahay waxba uguma fadhido. Laakiin meesha maxalli nadarka ah oo Ilaahay uu fiirinahayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiga iyo camalkiinna ayuu fiirinaya. Halkaas wey maxalli ihtimaamka, halkaa wey. Dharkaas marka qalbigu waa dhar la labisto. Dharkaas marka khayrka ah waa in la labistaa. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Dadku dhar bay labistaan, maxay ka cararayaan? Foolxumada iyo in cawradooda la arko, wasqurxiyaan. Laakiin waxaa jirta libaas la yidhaahda libaaska uu u baahan yahay waxa hoose, baatinku u baahan yahay. Baatinku libaas buu u baahan yahay, qalbigu wuxuu u baahan yahay laftigiisu dhar buu u baahan yahay. Dharka waa kee? Waa libaasi taqwa, taqwada wey. Nebigu muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrihi alaaa. Saddex jeer ayuu yidhi halkaa weeye taqwadu, waa halkaa, waa qalbiga wey, halkaas wey, maxalkaas wey, waa wadnaha wey. Marka meesha la fiirinahayo oo lagu kala tegahayo waa halkaa. Midda labaad, meesha salaaxa jirku iyo salaaxa xibnuhu waxay ku xiran yihiin salaaxa qalbiga. Arrinkaasna waa qaacido. Xadiiskii Abi Dar Alghifaari uu nabiga ka warinahayo, nebiguna Ilaahay ka warinahayo, xadiis qudsiga ahaa, Waxaa la yidhahdaa waa ambalu xadiiin cinda shaamiyiin, xadiiska ugu fiican oo shaamiyiintu wariyeen waa xadiiskaas. Waa xadiiskaas Abu Idriisin Alkhawlaani markuu warinaya, kaana yajtuu calaa rukbatay, wuxuu ku istaagi jiray labadiisa low ayuu ku istaagi jiray tacdiiman lihada alxadiid. Xadiiskaas marka uu sheegahayo wuxuu ku istaagi jiray labada low ayuu ku istaagi jiray. Xadiiskaas muxuu yahay? Yaa cibaadii, low ana awalakum waaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu cala atqaa qalbi rajulin waaxid ma zaada dalika fii mulkii shay'a. Yaa cibaadii, low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu cala afjari qalbi rajulin waaxidin ma naqasa dalika min mulkii shay'a. Haddii laysku tago bini aadanka insi iyo jinni meel ay iskugu tagaanoo qof fiican qalbigiisa ay noqdaan, yacni maxalku waa halkaa, qalbiga uunbaa ah salaaxa muctabarka waa halkaase, waxba ii kordhin maayaan. Hadday noqdaan kan xunna waxba ii kordhin maayaan. Walidaalik ayaa Ibnu Rajab wuxuu yihi: wa fii hada daliilun cala ana alasla fi altaqwa walfujuuri hiya alquluub, faida bara alqalbu wattaqa barat aljawaarix, waida fajara alqalbu fajarat aljawaarix. Haddii qalbigu fiicnaado xubnaha kalena waa la fiicnaanayaan, hadduu faajir noqdana xubnaha kaleo dhan waa raacayaan. Waa halkaa xadiiskii kaloo Anas oo Axmed iyo ay wariyeen oo saxiixa ah: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qofka iimaankiisu ma hagaagsanaanayo ilaa qalbigiisu fiicnaado. Halkaas wey, yacnii jirkaagu macno yeelan mayo haddii aan qalbigaagu fiicnaan, waxba maaragtay xibnaha kale macno ma yeelanayaan. Walidaalik ba waxaa arkaysaa wax kastaba in lagu xidhahayo lilaahinimada. Lilaahinimada maxaa yeelay lilaahinimada qalbiga iska leh, waa wax baatin aho qalbiga keliya unbaa laga ogaan karaa, Ilaahay baana og. Saa darteed marka aad bay ugu badan tahay man axaba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Qofkii Ilaahay darti u jeclaada oo wax u nabca oo wax u bixiya oo wax u diida, ninkaasaa mu'mina, ninkaasaa mu'mina. Yacni lilaahinimadaasina wax qalbiga ku jira wey, wax innaga inoo yaal oon ka warqabno ma aha. Arrinka saddexaad oo loo baahan yahay in la ogaado waxaa ka mid ah qalbigu waa isbabedel badan yahay. Waxaa qalbi lagu magacaabay isbabedelkaas, waa wax aan meel taagnayn. Wuxuu leeyahay cadow tiro badan, wuxuu leeyahay shaytaan, wuxuu leeyahay adduun, wuxuu leeyahay maxaanku idhaahdaa wasaawis tiro badan oo u imanaysa ayuu leeyahay. Saa darteed marka meelo badan baa lagaga imaanayaa, dad badan baa col la ah, dad badan baa taargargaraynahaya oo isaga keliya u jeeda. Saa darteed marka waa isbabedel badan yahay. Waxay uu laga sheegay Ibnu Muqafac inuu yidhi ninka adiibka ah: alqalbu asracu taqalluban min altarf. Yacnii isha waad aragteenoo baalasheeda fiiradu ishu ma istaagto, waa socotaa, haddiiba habda meel baad fiirinaysaa. Qalbiga ayaa ka socod badan buy, qalbiga ayaa ka socod badan oo ka qalibad badan. Sidoo kale shaacirkii carabka ahaa Cumar ibn Abi Rabiica waa dadkii wuxuu ahaa shucaradii la odhan jiray naagahay jecel yihiin ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi: maa sumiya alqalbu ila min taqallubihi wala alfu'aadu fu'aadan hayra an caqila. Yacni waxaaba qalbiga loogu magacaabay qalbi, taqallubkaasi isbabedelkaas lagu magacaabay, inuu isbabedelo ayaa lagu magacaabay. Marka isbabedelkaasi darteed waa in la boqo. Axaadiis badan baana ku cad in qalbigu isbedelayo oo qalbigu uu yahay wax isbabedel badan. Xadiidkii Miqdaad ibn Alaswad waxaa laga sheegay inuu yihi: laa aquulu fii rajulin khayran walaa sharan xataa andura maa yukhtamu lah. Qof waxba ka sheegi mahayo khayr iyo shar ilaana ogaada waxa uu khaatimadiisu noqoto. Yacni bacda shayin samictuhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, shay kadib markaa nebiga ka maqlay dadka bini aadankahay, bal waxaan fiirina waxa aakhiradoodu khaatimadoodu waxay noqoto. Qiila wamaa samict? Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul Laqalbu bni aadama ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat ghalya. Qalbiga bini aadanku waa ka inqilaab badan yahay, waa ka gagadoon badan yahay dheriga markii uu karo. Dherigu markuu karo su isku bedelo, soo ma arag? Su u karo, sida isku maarta celceliyo, qalbiga bini aadanka ayaa saa uga badan isbebedelkaas. Xadiidkaas Axmed baa wariyey, wa saxaxahu Sheikh Alalbani fi saxiixa. Waxaa kaloo nebiga laga wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi: ina hada alqalba kariishatun bifalaatin min alardi yuqiimuha alriixu dahran libatn. Rawaahu Axmed wabnu Maajah wa saxaxahu ashaykh Alalbani. Qalbiga kani waa riishad meel lagu tuuray bannaan oo ay dabayshu marba dhan u gedinayso. Yacni uun cibradu waxa weeye qalbiga kani inuu isbabedel badan yahay, inuunan fadhin. Muxuu arrinkaasi kuu keenayaa? Inaad baqdid oo aad tidhaahdid: war maanta waa aad tukatay, waad fiicnayd, maanta waa aad soontayoo waad fiicnayd, maanta sadaqaa la baxdayoo waad fiicnayd, laakiin tolow biri maxay noqon, talow saacad heble maxay noqon, talow kan maxay noqon? Adigiibaa isla diriraya, adigiibaa baqsan oo mucaalajo suubinaya. Laakiin haddii intaasi aad kibriyaha ka qaadid oo cujbi ku galo oo aad dadka iskala sarraysiisid oo aad isku qabtid adduunka inaad kala haysid, hadde ogow, maqruur baa tahay, maqruur ayaa tahay. Sidoo kale xadiiskii Anas radia allahu canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yukthiru an yaquul: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii cala diinik. Kan qalbiga gedgediyow, ku sug qalbigayga diintayda ku sug. Markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, aamanaa bika wabima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Waa ku rumayna oo wixii aad la timid baanu qaadannay, ma noo baqaysaa marka? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illaah yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiga kani bayna asaabici araxmaan ayay ku jiraanoo sidii la rabaa loo gedin karaa, sidii la rabo ayaa loo gedin karaa. Arrinkaasi waa arrin baqdin la wey. Qof nool inuu baqo weeye, qof nool inuuna kadsoomin weeye, qof nool inaan quruur gelin weeye, qof nool inuu yidhaahdo aniga waa fiicnahay ma aha, waa inuu baqa weeye. Ina hadihi alquluub, ina alquluuba bayna usbucayn min asaabici illaah yuqallibuha kayfa yashaa. Tirmidi ayaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Arrinka afraad, quluubta tan waa la fitnaynayaa. Quluubta tan mucaradatun lilfitan, fitan baa hor yaalla, ama ha ahaato adduun ama shaytaan ha ahaato oo cadow ah. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaankaas ku dagaalamaya inuu bini aadanka kan meel ka tuuro. Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Dhan walba waa uga imanayaa, ma garatay? Dadkan inaan meel daran ka tuuraan rabaa, ma garatay? Ninkaasaa meesha jooga. In badan oo dadka ahina ninkaasi waa u hoggaansan tahay, ama ha iska warqabto ama yaan iska warqabin. Laxdata sidqin qofku waa dhici kartaa inuu ictiraafo, sida Farasdaq uu yidhi: atactuka yaa Ibliisu 70 xijatan, 70 sano ayaan maaragtay ku daba taagnaa oo ku adeecahay, ma garat? Marka waa fitantaasa ina haysata, adduunkii iyo zinadiisii iyo wixii dhaldhalaalka ahaa. Arrinkaasina waa arrin khatar ah. Saas darteed marka fitanta tirada badan quluubta ayaa loo bandhigaa. Xadiidka Xudayfa, tucradu alfitanu cala alquluub, xadiiskaas Muslim baa wariyey. Tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuudan, faayu qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatan sawdaa, wa ayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatan baydaa, xata tacuuda alquluubu cala qalbayn, qalbun aswada murbaad kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila ma ushriba min hawaah, wa qalbin abyada falaa taduruhu fitnatun maa daamat alsamaawaat walard. Xadiiskan waa xadiis aad u weyn. Xudayfana wuxuu aad uga hadli jiray axaadiista fitanta, wuxuu ahaa mutakhasis buu arrinkan ku ahaa.
Yacni quluubta waxaa loo yeelayaa oo loo bandhigayaa oo fitantu say tartiib tartiib ugu imanayso, shay-an fa shay-an, sida marka la suubinahaya shayga xasiirka ah loo suubiyo tartiib tartiib oo marba in la suubiyo, ayaa quluubtana fitantu waxay u gelaysaa shay-an fa shay-an ayay u gelaysaa. Qalbi kasta oo arrinka kan cabba oo jeclaada waxaa lagu qorahayaa nugto sawdaa ah, dhibic madow. Qalbigii inkirana nugto cad, dhibic cad. Quluubtii marka labay noqonaysaa: qalb aswad ah, madow oo murbaad ah. Murbaad waxaa loo yaqaanaa haldhaaga. Haldhaaga waad aragteenoo wuxuu leeyahay arbad baa la yidhahdaa. Waxa weeye wuxuu leeyahay madowga iyo caddaanku meesha iska galaan oo madow xigeenka ah oo haldhaagu leeyahay midabkaas wey. Yacni waa shay madow oo wuxuu noqonahayaa kalkuusi mujakhiyan, kuus foorara ayuu noqonayaa, yacni weel la foorariyey oo galaas la foorariyey oo kale oo aan macruufna garanayn, munkarna garanayn, wuxuu waa iska dhex yaacaya. Qalbina waa qalbi abyad ah oo aan fitna taabanayn maadaamat asamaawaat walard. Qaarkood waa qalbi baydaa oo ka safaa oo maxaan ku idhahdaa sida maaragtay dhagaxa maxaan ku idhahdaa sibibixda ah oo kale ah, aan waxba ku dhegayn, aan waxba ku dhegayn, ma garatay? Saa darteed marka quluubtu fitan baa ku socota. Walacda waqtiga hadda la joogo, waqtiga hadda la joogo wax badan baa isdhexgelaya, fitan badan baa isdhexgelaysa. Qofku inuu baqo weeye, waa inuu baqo uu ogaado war waxa kani hal anta calaa bayinatin min diinik, war diintaadii ma ku taagantahay? War waxa kan lilaahinima ma jirtaa? War waxa kani sunnadii nebiga ma tahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh? War qof bini aadan ahoo birita kuu shafeeca qaadahayo ilaahay wakiilkaaga ah waxa adigu aasubisa ma jiro, ama daa'ifa ha noqoto, ama qof ha noqdo, ama ha noqdo maxaan ku idhaahdaa wasaa'il iclaam. Waxa ku xukumahaya waa ilaahay iyo diintii uu kuu soo dejiyey. Saa darteed marka inaad baqdid wey, waa inaad la timaadaa wixii muxkamaadka ahaa oo la yaqaanay, waa iska laalaadisa. Khud maa tacrif wadac maa tunkir. Waxaad garanaysid iska laalaadi. Waxaadan garanayn oo aadan ka warqabin, cala aqali taqdiir ka tawaquf, ka tawaquf. Waxaadan garanayn oo shubha kaaga jirto, qowl ha ahaato, ficil ha ahaato, wax kasta oo is leedahay waxa kani bayino uma haysatid, gacanta faraha ka taag. Sababtu waxa weeye assalaamatu laa yacdiluha shay. Mutaraf ibn Cabdillaahi Shakhiir ayaa waxaa u yimid khawaarijta waagii, waxay yidhaahdeen warna raac, nin fiican baa tahay, dagaalkana la gal. Markaasuu yidhi wallaahi laba naf baan leeyahay, hal naf baan leeyahay. Haddaan laba naf lahaan lahaa mid baan idinku biimayn lahaa oo waxaan odhan lahaa bal kaa qaato oo bal haddaa khayr wadaanna khayrkaas bay ku tegi doontaa, haddii aad xun tihiinna mid baa baaqi ii noqon lahayd oo waa nabadgeli lahaa. Laakiin wixii baa hal xabba ah, halkii xabbo biima ma gelin karo, khatar ma gelin karo, xabadayda waa ku fara adaygayaa. Marka waxaanan ka warqabin aadi aan mahayo, waxaanan ka warqabin aadi aan mahayo. Marka arrinkaasi arrin khatara weeye, in la iska ilaaliyo weeye. Walidaalik waxaa laga sheegay Ibni Mascuudin radia allahu canhu: halaka man lam yacrif qalbuhu almacruufa wa yunkir qalbuhu almunkar. Ma garatay? Qalbigu hadduu dhinto waxaa garana u maayo, hadduu dhinto ma kala yaqaan macruuf iyo munkar. Ma garatay? Fitnada marka quluubta ku dhacda waa laba nooc: fitan shahawaad ah iyo fitan shubuhaad ah. Shahawaad iyo shubuhaad maxay kala yihiin? Shubuhaadka waxa weeye waa waxa xagga ka yimaada maskaxda iyo maxaanku idhaahdaa aragtida ka yimaada weye, aaraada shubha la yidhaahdaa. Shubhadaasi waa ku dhacdaa oo asxaabilbidac oo dhan waxa keenay waa halkaa. Kufriga waxa keenay inta badan waa halkaa, waa shubha. Shubhaadkaas waa ku dhacdaa. Waxaa kaloo ku dhacda shahawaad. Qofkii wixii waa garanayaa, laakiin macsi ahaan ayuu ugu dhacayaa, macsi ahaan. Walidaalika labadoodana waxaa khatarsan xagga dhibka Xagga shubahaadka ayaa khatarsan. Walidaalika bay culummadu ragga mubtadicada ula diriiri jireen sayna ula diriirin fusaqada. Macnaa mubtadicadu waxa kan yatadayanuun, waxaan diin bay ka tahay, waa ku dhegayaan. Waxaa soo arooray in laxtajara tawbata can saaxibi albidca. Ilaahay waa ka manciyey towbada ninka bidcada ah, mubtadica ah. Maxaa yeelay waxa kan wuxuu arkaa inay wanaagsan tahay, waxaan wuxuu arkaa inay diin tahay, waxaan wuxuu arkaa inay khayr tahay, waa iska laalaadinaya, waa kugula diriraya. Laakiin shubuhaad shahawaadku waa wax qofku og yahay inay tahay wax khayr darra ah, uu og yahay isaga laftigiisu, waa dhici kartaa marka inuu ka soo noqdo. Walidaalika labadaasi waa laba khatar ah. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku soo arooriyey markuu la hadlayay ummahaati almu'miniin: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkaasi waa marad shahwa, yacni ninkii shahwo qabo oo aan maxaanku idhaahdaa khayr darro qabo oo faasiq ah ayaa waxaas maxaa ku dhiiran kara oo jeclaan kara. Marka arrinkaas ha yeelinina oo qowlkiinna khuduuca ku suubinina, saynan u gelinin fitnati shahwa, u gelinin ninka jiran oo qalbigiisu jiran yahay. Shubahaadkana xadiiskii Abi Barzat Alaslamiy, ina mima akhsha calaykum, nabigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaan idinkaga cabsanaya waxaa ka mid ah shahawaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alhawa. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Sheikh Alalbani. Waxaan idinkaga cabsanayaa shahawaat alghay, inaad qofku qaawi u noqdo oo baadiyoobo, oo xaggee ka imaanaysaa? Xagga caloosha, inaad xaaraan cuntid, xaaraan inaad u bareertid. Waxa weeye shahawaat albatni bay ka mid tahay, iyo walfuruuj, waa zinadii iyo wixii la halmaalay, iyo wa mudilaati alhawa, yacni waxa weeye waa wixii bidacdu keenaysa iyo aaraadu keenaysa. Arrinkaasi arrin laga boqo oo aan idinkaga cabsanahayo. Intaasiba way imaan doontaa, yani intaasiba inay imaanayso, waana ay timid, waana ay timid. Arrinka shanaad oo aynu sheegnay oo ku soo celcelinayna waxa weeye acmaashu cadadda iyo suurada ay leedahay ta'hiirka waxaa ka badan qalbiga makaanka ay ka leedahay. Arrinkaas oo ku soo celcelinaynaa, suurada ay leedahay iyo tirada ay leedahay waxaa ka muhiimsan xagga qalbiga waxay ka joogto. Waxaa laba xadiis ayaan ka soo qaadanaynaa oo nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu aleh, labadaba Muslim baa wariyey. Labadaba waxay ka sheekaynayaan qofku markuu tu weesaysto, salaad tukado, Ilahay inuu u dembi dhaafahayo. Laakiin nin kastoo weesaysta iyo nin kastoo tukada ma ahane, waa dad khaasa wey. Dadkaa khaaska marka sifada ay leeyihin bal u fiirsada: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu wuduu'ah uma yaquumu fayusallii rakcatayni muqbilun calayhima biqalbih wa wajhih ilaa wajabat lahu aljanna. Qofkii weesaysta oo weesadii wanaajiya oo masana laba ragca tukada, labada ragco iga gee ma ahan, labada ragco waa la sii jeestaa ma ahan, waa muqbilun calayhima biqalbihi wa wajhih, khaashic wey, Ilaahay buu u jeedaa, Ilaahay buu khayr ka rajaynaya, yabtaqii ridwaanah, khaashicun lah, mukhbitun ilayh, muniibun ilayh. Halkaasuu la aaday. Ninkaasi waxaa u waajib ah aljanna. Marka nin kastoo weesaysta iyo nin kastoo tukada arrinkaa ma helayo. Maxaa marka farqiga keenay? Farqiga waxaa keenay waxa weeye waa qalbiga iyo lilaahinimada iyo khushuuca keenay. Midda kale, marka nebigu ka sheekeeyey wuduu'a fadligiisa iyo thawaabta uu leeyahay, fain huwa qaama fasallaa faxamida Allaha waathnaa calayhi wamajadahu biladii huwa lahu ahl wafaraqa qalbahu lilah ila insarafa min khati'atihi ka hay'atihi yowma waladathu ummuh. Yani waxa weeye qofkaasi markaas markuu weesaysta buu istaagayaa, waa tukanayaa, Ilaahay buu mahadinayaa, waa ka faalloonayaa, waa uu ammaanayaa waxa Ilaahay ahalka uu yahay, qalbigiisana wuxuu u faaruqinayaa Ilaahay dartiis. Markaas ninkaasi wuxuu ka soo gadoomayaa salaadiisa isaga oo wax alle wuxuu dembi lahaa ka ah xalay dhalay, xalay dhalay soo ka ah ayuu imanaya.
Waxaynu marka insha Allahu ka bilaabi doonaa, haddii alla yidhaahdo, amraad alquluub. Quluubta saddex nooc wey: qalbi mayit ah oo dhintay, qalbi saliim ah oo kaas Qur-aanku sheegay oo naafica ah, iyo qalbi mariid ah. Qalbigaasi mariidka ahi maradkaasi waa kala duwan yahay. Marad shahwa iyo marad shubha intaba waa uu yahay. Maradka laftigiisu inta uu yahay iyo cilladiisu intay tahay, marna waa chronic, marna waa dhowdhow yahay, waa kala duwan yahay. Labada tani waa laba daraf, kana waa meel dhexdhexaad ah. Saliimkuna waa gooni, mayidkuna waa gooni. Waa qalbiga gaalka ah iyo wixii gaalada iyo munaafiqiinta ah. Qalbigan kale oo saliimkaana waa qalbigii muslimka ah oo saalixa ahaa. Qalbigan kale waa qalbiga loo baahayay in la daaweeyo, waa caafimaadka u baahan. Daawooyinkiisii iyo jirooyinka ku dhaca in sha Allahu fi xalaqatin ukhraa. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayr wa axsana Allahu ilayh. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaynu dhegaysanay muxaadaradii Amraad alquluub ee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan inoo soo jeediyey. Khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr. Waxaan filayaa intiinii joogtana laydinkaga warrami mayo, inta kalena tasjiilaadka iyo idaacadaha ayay kala socon doontaa insha Allahu, ayay kaga soo ceshan doontaa. Su-aalo saasi ma jiraan. Laba su-aalood ama laba tambiih ayaa isoo gaaray. Midka hore waxa weeye, sidaad ogtihiin, waxaa muddo in ka badan 20 cisho ah ka socday dhulka ay degan yihiin dadka muslimiinta reer Falastiin, khaasatan meesha loo yaqaano surinka Gaza, dagaal dhib badan oo muslimiin fara badan oo haween iyo caruur iyo maato iyo cid walbana ay lagu gumaaday. Marka sheekh, arrinkaas maxaa dadka muslimiinta ku tambiihin lahayd weeye midka koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, arrinkan juuq waa gabay ma maqli jirteen? Waxaasi waa juuq waa gabta, hadal waa gabta. Hadal hadda la yiraahdana waa un oohin, ma garatay, iyo in loo booyo. Walaalaheen waxa ku socda haddee waa ka warqabnaa innaga iyo ayaga iyo meelo tiro badan oo maanta muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ahi waxay noqdeen dad aan macno lahayn. Yuushiku an tatadaaca calaykum alumamu kama tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha, am min qilatin yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala laa, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Yacni dadka waa iskugu kin yeeran doonaan sida la iskugu yeerto markii xeerada cunnada laga cunahayo. Yaraani ma jirto, dadku aad bu u badan yihiin, laakiin waxaa tihiin daad xoor aan macno lahayn. Dadka muslimiinta ahi maanta waxba lama weydiiyo. Wayuqda alamru xiina tagiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Yacni arrin ayaga waxba laga weydiiya maanta ma jiraan, ma garata? Yacni arrinkaasi macsaadka ummadda muslimiinta haysta ayay ka tarjamaysaa. Laakiin insha Allahu waxaanu ku kalsoonnahay oo aan aaminsannahay oo yaqiin ah, bashir hadihi alummati bisanaa waltamkiin, ummadda tan in khayr u dambayn doono, ummaddan tan inay imaan doonto maalin ah ay odhan doonto, xajarku odhan doono: "Yaa muslim, hada yahuudiyun, tacaala faqtulhu." Inay soo dhowaatay baa dhici karta. Saa darteed marka arrinkaasi waxa weeye, waxaa dhici kartaa inaynu anagu naxsannahay suwarka ay maanta idaacooyinka iyo ay sii daynayaan, laakiin waxaa dhici karta inay noqoto bidaayadii. Waxaa dhici karta bidaayat nasr inay noqoto. Waxaa dhici karta damiirka ummadda inay kiciso. Waxaa dhici karta in wax badan isbedelaan. Waxaa dhici karta dariiqii taqyiirka inuu halkaa ka bilowdo ayaa dhici karta. Innaga haddee inaanu sawdkeenna muujinno oo calaa aqali taqdiir waxa weeye sidii uu ninka shaacirka carabka ah yidhi: "Walaysa cindaka khaylun tuhdiiha walaa maalu, Falyuscid innutqu in lam tuscid ilxaalu. Annaga xoolo iyo waxaan hadda geynay midna ma jiree, falyuscid innutqu in lam tuscid ilxaalu. Inaan kelmadaasoo kale nidhaahno, aan nidhaahno war waxa meesha ka socda Ilaahayow ka markhaati noqo, waa ka soo horjeednaa. Ilaahayow ka markhaati noqo, ummaddaas waa la jirnaa. Haddaynu wax tari karno oo rag raga nahayna hadda fiicana. Waxa weeye xoole waa u baahan yihiin, wax kasta waa u baahan. Waa aragtay dadka waxaa loo ururinahayay dafal qarbiya, waxaa laga ururinahayay dharka huudhaydaaba laga ururinayay, garatay? Yani haddii maanta la yidhaahdo halkaas milyan Soomaali baa soo dirtay, maca qilati xaalina iyo waxa maanta na haysta iyo waxa maanta aan ku sugannahay iyo dhibaatada innagana haysata, walaakina Xamzata laa bawaakiya lahu, innaga laftigeenu ay balana haysato iyo waxa dhacahaya iyo ummadda waxa maanta ay ku jirto inagoo og, haddaanu maanta nidhaahno intaasi waxa weye waa juhdi lmuqil, intaana naga timi haddaanu nidhaahno ficnaan lahayda. Laakiin dadka asxaabu yasaarka ah taa ha ka timaado oo waxa weeye meel loo mariyo la waayi mahaye, ha la yidhahdaa war intaasaan ku tabarucnay, waxbay u noqonaysaa dadka maanta. Wadacaada marka la joogo waddankaas hadda waa qaboobe, ogaada, waa wakhti qaboobe ah oo aad u kulul wey, bardi qaarisa wey. Bardiguna wuxuu leeyahay ceebuhu leeyahay waxaa ka mid ah cunno badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay biyo u baahan yahay. Yani ma la mid ma ahan kulaylaha, la mid maaha. Yani waxa weeye wax kastaa lama laamaya, markaasaa kurantadii go'an tahay, wax kasta go'an yihiin, ma garatay? Markaasaa afarta baynajo carab baa ku hareeraysan, qatrata maa iyo qof usoo gudbi karaa ma jiro, ma garatay? Laakiin insha Allahu Ilaahay cusrigaas yusri baa ka dambayn doona, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk wbaaraka Allahu laka. Su-aashan labaad wuxuu yidhi ninkani: Sheekh, waxaan ka tirsanahay koox, madaxdaydana waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay inay xaqa ku taagan yihiin. Marka waxay i amraan haddaan sameeyo, anigu ma ku dambaabayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qofku ha ogaado, qof kasta oo bini aadan ah mukallaf wey. Hana ogaado Ilaahay sayukallimuhu rabbuh, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Adiga Ilaahay cid idiin kala tarjumaysaa ma jirto. Markaasaad xagga fiirin, falaa taraa ila annaar. Markaasaad xagga fiirin, falaa taraa ila annaar. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Xadiiskaas waa in la cabsado oo qofku uu yidhaahdo war waxa kan aan wato. Waa jiraa dadka, dad badan baa saalixiina, dad badan baa dadka khayrka amrahaya, lama diidana. Laakiin ninna nin inuu u hoggaansanaado fii kulli shayin ma ahan. Ninna nin kasta inuu taqliidsado oo nebigii ka soo haray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ma bannaana. Kullun yu'khadu min qowlihi wa yuraddu ilaa saaxiba hada alqabr. Kelmaddaas oo ka timid imaami daari alhijra, Imaam Malik, ida dukira arijaalu famaliku najm, Shaafici leeyahay. Hadalkaasi waa hadal ka soo baxay mishkaat nubuwa ka soo baxay iyo dadkii diintan fahmay. Kullun yu'khadu min qowlihi wa yuraddu calayhi ilaa saaxibu hada alqabr. Shaykh iyo fulaan iyo daa'ifo xaqa ayadu ixtikaari karta oo wax kasta ku saxsanaan karta ma jirto. Ummaddu bimajmuucihaa laga waayi mahayo daa'ifatun cala alxaq, laga waayi mahayo. Ijmaaca ummadduna waa macsuum, ijmaaca ummaddu waa macsuum, taas waa hubaal. Maxaana u daliila? Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawala waytabic hayra sabiili lmu'miniin. Marka sabiili lmu'miniinku inuu macsuum yahay halkaasaa laga dareemaya. Shaafici halkaasuu kala soo dhexbaxay aayaddaas tafsiirkeeda, ijmaacu inuu xujo yahay. Saa darteed daa'ifo kasta ama qolo kasta ama shaykh kasta ama fulaan kasta oo nool iyo wax imaan doona iyo wixii ka horreeyey, kullun yu'khadu min qowlihi wa yuraddu calayh. Adiga marka waxaa lagaa rabaa qofka kan karaamee oo dhegayso oo cilmi ka dhegayso oo ixtiraam oo maxaan ku idhahdaa wixii khayra ka yeel, laakiin dhagahana fur, indhahana fur. Yacni ma ahan inaad noqotid qof munqaad iska ahoo meeshii raba laga tuuri karo, ma garatay? Adigunbaa mas-uuliya khaasa ku saaran tahay, mas-uuliyaddaasi yaad u dhiibatay, ma garatay? Arrinkaasi marka inaad iska ilaalisid weeye, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk wbaaraka Allahu laka. Ayuha alikhwatu alkiraam, in sha Allahu intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradii ciwaankeedu ahayd Amraad alquluub. Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxaan leenahay khayr Allah siiyo, Allah hagaajiyo, Allah hanuuniyo, xaqa Allah waafajiyo, innagana Allah ina ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
يا رب ثبتنا على الإيمان واجعلنا هداة التائه الحيران، وأعزنا بالحق وانصرنا به نصرا عزيزا أنت ذو السلطان. وعلى رسولك أفضل الصلوات والتسليم منك وأكمل الرضوان، وعلى صحابته جميعا والأولى تبعوهم من بعد بالإحسان.